Magacayga waa Cabdifataax Nuur Cabdille. Waxaan in badan salaamayaa Soomaalida ku nool Columbus iyo North Americaba, anigoo ah coachka Soomaalida sanadkan iyo sanadkii horeba tiimka ka qayb galaya African Cup USA oo Columbus lagu qabanayo. Marka hore waxaan salaan aada iyo aada ballaan usoo jeedinaya kooxaha Afrikaanka oo kasoo qayb galay kulankan iyo sanadkii horeba. Run ahaantii dadaal weyn ayaan muujinay, iyadoo ay ahayd sanadkii ugu horreeyay African Cup aan kasoo qayb galnay. Sanadkii hore waxaana nimid kaalinta saddexaad. Haatanna waxaan ku rajo weynahay, maadaama aan diyaarinay ciyaartooydanada oo aan magacii Soomaalida huwanahay, sanadkaana ay ka wanaagsan yihiin sanadkii hore oo ma garanaysaa experience badan u kordhay, ciyaaro heerar saraana ay ka qayb galeen, in aan sanadkan koobka qaaradda Africa aan ku guuleysan doono Columbus lagu qabanayo. Waxaan kaloo mahad u jeedinaya dadkii shaksiyaadka ahaa ama businessinada ahaa ee na caawiyey, gacana nagu siiyey inay macnihii nagu sponsoraan, ama uniform ha ahaato, ama refreshment ha ahaato, ama xag dhaqaale ha ahaato, ama xag moral ha ahaato, oo ay ka mid yihiin Global Mall, Safari Coffee, Somali American Youth oo uu madax u yahay Xasan Cafi, iyo dhammaan inta Soomaalida oo gacan ka geystay tiimkan dhisidiisa iyo horumarintiisa. Waxaanan codsanayaa this year, maadaama Columbus Crew lagu qabanayo, in ay kasoo qayb galaan oo ay Soomaalidu soo buuxiso stadiumka, maadaama aan rajeynayno inaan final u gudubno, awooddana aan saarayno inaan finalka ciyaarno, si macnihii taageero iyo moraalba aan u helno. Waana mahadsantihin.